Lagu doonay may ahayn inta u dhaxaysa Balligubadle iyo Kaamtuug iyo Gumar may ahayn. Gobolkaa wixii Hawd lagu bixiyey ma ahayn. Madaxweyne, codsigaygu maanta wuxuu u socdaa, anigoo ku hadlaya afka beelaha Garxajis iyo beesha Ciidagalaba, gobolkaasi halkii lagu bixiyey inaannu gaadhsiinno ballan baanu ku qaadaynaa. Kaambayn nagama aha, wallaahi inaanay kaambayn naga ahayn. Waa god aannu seegnay oo aannu garan weynay oo aannu hilmaannay, laakiin maanta aannu garanayno.
Arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiina. Indhaan leenahay, na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno. Khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy, intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn waxa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba laga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, saynis yahano la sheegay in laga dilay Iran oo 9 gaaray ayaa soo qaadan doonaa, iyo duqeymaha ku socda magaalada Tel Aviv hadda xaaladda meesha ay marayso, iyo duuliyihii markaasi labaad ee Iran gacanta ay ku dhigtay oo duulinaya diyaaradaha F-35 oo diyaaradaha qaaliga casriga ah. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ethiopia iyo qorshooyinkeeda ay ku qaadanayso Soomaaliya iyo Djibouti iyo Eritrea xaggoo marayaa, qorshaha u degsan muxuu yahay, Abiy Axmed ciidamadoo diyaarsaday maxay yihiin, oo soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo xaaladooda taagtaag ah, iyadoo markaas laga cabsi qabo inuu dagaal dhaco, iyadana oo soo qaadan doonaa. Arrimo badan oo markaas ka dhex jiro deegaanadaasi ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu markaa isbuuca soo socdo baarlamaanka isugu yeeri doono si dastuurkii wax looga bedelo. Mucaaradka oo xaaladda ku xun tahay, beesha caalamka weli aamusan, iyo qorshooyinka kale faraha badan ee socdo, iyo shirqoolada Imaaraadka u dhigay Soomaaliya iyo wadamo kale ayaan soo qaadan doonaa. Xaalka dalka Suudaan ayaan soo gudbin doonaa meesha oo marayo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiye. Wax barnaamijka ula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Marka labaad, xaaladda Bariga Dhexe waa xun tahay. Iiraan iyo nimanka kale waa ishayaan, waxaa waaye lafaha la iska shidaya, diyaaradaha lasoo riday, dhimashaa jirto, waxaa waaye dhibaato badanaa jirto, saynis yahanaa la dilay. Maxay marka kula tahay arrintaas?
Goniyow, waxaa la qorsheeyey hadda, sida hadda wararku sheegayaan markaad warbaahinta aad eegto, in muddo 11 beri ah, waa siday dhaheen, waan kusoo afjaraynaa baa layidhi nidaamka kacaanka ee ka jira dalkaasi Iiraan baanu kusoo afjaraynaa bay dhaheen. Qorshaha ay qaateen Maraykanka iyo wadamada kale xulufada la-ah sida Faransiiska oo kale. Laakiin arrintii waxaad moodaa inay beenowday kadib markii Ruushka uu si dadban usoo galay dagaalkan hadda ka socda, aan idhaahday ama ku socdaba, maxaan ku dhahay, Tahraan ku socda. Marka waxay noqotay in Ruushiyaanku ay si toosa ay ugu gudbiyeen gantaaladii xalay lagu garaacay caasimada nimankan, maxaan ku dhahay, kharibka ah. Haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, ilaa iyo 150 gantaal ilaa 200 oo gantaal baa xalay lala dhacay. Sababtuna waxa weeyaan gantaalada way qaban kari waayeen, balastiga ah waa gantaalo ay qaban waayeen, iyo sidoo kale drones baa loo diray. Arrintii marka waxay noqotay arrin filawa ah bay noqotay. Ruushka weli wuxuu ku yidhi, dee haddayna garanayn sidii loo rido, anaa idin riday, laakiin ma garanaysaa sidii laidin rido? Calashaan si uu u garab taagan yahay buu muujinaya. Kadib waxa weeyaan hubkii buu siiyey, wuxuu ku yidhi, adeer, nimanka iska celiya. Waa tan hadda ay ku hurgufayaan magaaladii idlayd ee caasimadda nimankan kharibka u ahaydba, waa tii dhulka la dhigayba, dhulka la dhigayba caasimadda idlaydba. Marka wayna ka carareen dadkii. Waxa weeyaan wax 2 milyan oo dhulka hoostiisa gashay iyo 2 milyan oo ka qaxday baba noqdeenba dadkiiba. Marka dagaalkani qorshihii hore ee loo qorsheeyey muddada 11-ka beri inuu socdo ahaa laakiin ma gaarayo, oo waxaad moodaa Maraykanku oo hadda ku haya annagu banaankan ka naho dagaalka, ma garanaysaa, banaankan ka naho kuma jiro, inuu durba dhihi doono dhexdhexaadin iyo xabajoojin inuu ku dhawaaqi doono ayay u muuqataa.
inuusan gaarina laga yaabaa,
Marka waxa weeyaan dad badan ha laga dilo oo khasaare fara badan baa soo gaadhay, ilaa iyo 9 saynisyahana laga dilay, ilaa iyo maxaa laga dilay, maxaan ku dhahay, Saraakiil ilaa iyo 7 gaadhaysa ayaa laga dilay.
saraakiil.
Goobo fara badan oo ma garanaysaa muhiim dowladda dalkaasi Iiraan u ahayd baa la burburiyey. Marka waxa weeyaan waxaasoo idil marka laga yimaado.
Way noqon weyday haddana sidii la moodayay iyo qorshihii u yaalay ee hore ee qolada reer galbeedka u yaalay way noqon la'dahay. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu istaagi doono, si degdega loogu dhawaaqi doono inuu istaago. Maxaan ku dhahay, wadahadal iyo hunuhunina in maaragtay ay dib u bilaaban doonaan bay yani iila muuqataa.
Fargado, waa mahadsan tahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay deegaanadaasi, maadaama dee dhibaatada iyo dagaalka uu sii badanayo, duqoomihii ay socdaan, diyaarada casrina laisku isticmaalayo, marba mar ka dambeysana wadamo hor laa ku biiray. Wadamadan Ruushka, Maraykanka, Canada, maxaa la yihahdaa, Ingiriiska, Norway, ilaa iyo maxaa la yihahdaa Kuurida Waqooyi ayaa ku biirayso oo la kala safan labada dhinac. Meesha ku dambeysa marka ishaan ku hayn doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka Fargodow, nimanka la yihahdaa Eritrea, Ethiopia iyo nimanka la yihahdaa Soomaaliya iyo Djibouti, xaaladooda meesha ay marayso, Itoobiyaanka qorshooyinka u degsan, maxaa ka socda dhankaasi? Abiy Axmed ciidamadan tababartay uu sheegayo oo leeyahay waa soo bandhigaya, maxay tahay?
Wallahi dowladda Ethiopia xaqiiqatan waxa weeye muddadii hadda uu joogay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed, muddadii uu joogay horta ciidamada dalkaasi Ethiopia way dhiseen. Aad buu u dhisay, qalab ahaan buu dhisay, sirdoon ahaan buu dhisay, wuxuu dhisay tayo ahaan buu dhisay. 7daas sane ee ciidanka dhisanayay waxaan u malaynayaa wadamada Geeska Afrika sida hadda Eritrea marka laga reebo, laakiin labadan wadan ee kale Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadu Somaliland waa iska gobole, maxaad moodaa inaynan wax dhisme iyo qorshe iyo inayna ku jirin baad moodaa, oo iyagu laftigooda ay isdhigteen baad moodaa. Marka Abiy Axmed wuu sheegay dhowaana waa kii u gudbiyey warqadda u geeyeyba dalkaasi, haddii eebbahe kuusan ogol yahay Jabuuti loo geeyey ee lagu yiri isla dekada Dooraale, dekada Dooraale baanu doonaynaa inaan qaadano oo bad iyo beriba inaan qaadano. Marka arrintan Faransiiska kala shaqaynaya baa laleeyahay. Waa tii Jabuuti dee sida weyn uga gelgelatay ee sida weyn uga hadashay. Waan la soconno dee, ma garanaysaa, dhan walbaba ummadda Soomaaliyeed way la socotaa. Marka Itoobiyaanku way ka go'an tahay, nimanka Imaaraadka baa daba taagan oo shidaalkii iyo lacagtii iyo wax walbaba iyo kharashba la daba taagan. Marka qorshe weyn oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inuu saameyn ku yeesho qarniga 21aad haddii ayna ka tabaabushaysanin ayaa socda ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waana ogaan doona bal meeshuu ku dambeeya, laakiin Ethiopia sidii hore way ka xoog badan tahay, way maarata qorshe ahaan bay ka diyaar garowday iyo ka diyaar garowday. Waana ogaan doonaa. Hadda wararka soo baxaya waxaa laleeyahay, waxaa la tilmaamayaa in nimankii TPLF ahaa oo laftigooda ciidamo aad u fara badan urursaday oo nus milyan ku dhow inay deegaanka Amxaarada ma weerar bay ku qaadayaan, miyay iskaashanayaan lama garanayo, in xagga deegaanka Amxaarada ay usii qulqulayaan baa la sheegay. Marka sidoo kalena ay sheegeen inaan Eritrea laga weerari karin deegaankooda, deegaankanaga lagama weerarayo dhehen Eritrea. Marka waxyaabo fara badan baa salagle. Waxaana is leeyahay bishan hadda soo socota July, Juman hadda ku jiraay, dagaal kolley waad isleeyahay Geeska Afrika mar wuu ka qarxi baan anigu isleeyahay qaabka ay wax u socdaan markaan aan qiimeeyo.
Faragadu waa mahadsan tahay. Sayid Cabdullaahi Deni oo maanta ka qayb galay xarig jarka buundada Garowe ayaa la sheegay inuu si toosa u weeraray dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Kenya. Wuxuu yidhaahday waxa mashaariicda ee Soomaaliya waxaa lagu cunaa Muqdisho iyo Nairobi, taasoo la yaab ku noqotay dad fara badan. Marka mashaariicda lagu cunayo Nairobi iyo Muqdisho oo gaarka ah maxay tahay oo maamulada kale aan gaarayn, Faragodow?
Wallahi horta waxaa jira mashaariicdan tirada badan, waxaa jira hay-ado fara badan oo fadhigoodu yahay oo kuwa Qaramada Midoobay badan fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, laakiin intooda badan dee waaba lasoo raray. Adhowna ma garanaya anigu meesha uu dhaleecaynta uga jeedinayo dowladda dalka Kenya. Waa la dhihi karaa Muqdisho lagu cunaa oo hay-adihii xilligii Farmaajo dhammaan kuwii Qaramada Midoobay iyo wax alaal wixii dacmin jiray baa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho oo fadhigoodu hadda waa Xalane iyo lambar 4 iyo deegaanadaas ay u badan yihiin magaalada Muqdisho ayayba u badan yihiin, fadhigoodu u badan yihiin. Marka I don't know, ani ma garanayo meesha uu Kenya tusaale ahaan uu weerarka Uu ka soo qaatay ma garanayo.
kaga soo qaato.
Haddii uu yidhaahdo wax alaal wixii Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kaleba iyo mashaariicdii Muqdisho lagu cunaa, waaba gar oo dee wax alaal wixii mashaariica caasimaday soo martaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waa nin wareersan.
Inuusan Nairobi kusoo darin sooma habboonayn oo Muqdisho lagu cunaa iska yidhaahdo.
Waa nin wareersan Siciid Cabdullaahi Deni, sababtoo wuxuu ku wareersan yahay wax alaal wixii dhaqaala ama ha bato ama ha yarato mashaariic ha noqotee, waxa weeyaan isagaa jabada ku shubta. Dadkii reer Puntlandna waxa weeyaan boggay dhulka ku wada hayaan. Ciidamadii baad ogtahay oo Ilaa 4 bilood bayna mushaar qaadanin kuwii la dagaalanka argagixisada la dagaalamayay iyo kuwii buuraha ku jira, ciyaalkoodii iyo haweenkoodii baa 24-ka saac banaanbaxaya. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa moodaa wax allaala wuxuu asagu helo inuu wadamada, ma garanaysaa, ka baxsan sida Turkiga iyo, maxaan ku dhahay, Zambia iyo inuu ku maalgashanayaba baad moodaa, uusan dan uusan ka lahayn ama uu doonayo doorasho dambe si uu u helo ama uu soo noqdo, inuu, ma garanaysaa, uu kaydsanayo, ma garanaysaa, uu investment meelo kale uu ugu samaysanayo hantidii loogu talagalay shacabka Puntland loogu talagalay. Marka say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed si weyn bay maaragtay ayay u kala dhantaalan yihiin baad moodaa qaabka wax u jiraan marka aad sii fiiriso.
Fargood, waa mahadsantaha. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.